Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaco soo gelayso, 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 29-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan oo dhimashiya dhaawac loogu geystay weerar kooxo hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Daalibaanka Bakistan ay geysteen, iyadoo lagu jiro xabad joojinta u dhaxaysa Islaamabad iyo Kaabul. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo qiil u sameeyey daahista ku timid qorshaha Xamaas ay ku wareejinayso haraaga meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo uu ka hadlay qorshaha Maraykanka ee xabad joojinta iyo doorka Turkiga uu ku yeelanayo qorshahaasi, iyadoo Israa'iil ay ka soo horjeedo. Xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka oo isna ku sii jeeda Israa'iil, xilli ay soo baxayaan warar ku aadan in Netanyahu uu doonayo in dagaalka dib ugu laabto. Netanyahu oo culays weyn uu saaran yahay ayaa lagu soo warramayaa in xilkii uu ka qaaday la taliyihii amniga qaranka. Haddaba maxay tahay sababta xilka xayuubintan keentay xilligan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Ingiriiska oo ururka Xayaat Taxriir al-Sham ee uu hogaamin jiray madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaac ka saartay liiska waxa loogu yeero ururada argagixisada. Diblomaasi Carbeed oo war cusub ka soo saaray wararka sheegaya in Xamaas ay xulatay xubno ka tirsan guddiga maamulaya Gaza dagaalka kadib. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad iyo saxaafadda ayay ka maraysaa meel adag, sida hooyadaabaa sidaasi samaysay iyo hooyadaabaa ii iibisay alaabtan. Waa arrin cajiiba oo haddana la yaab leh oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee na soo gaara intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Bakistan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ugu yaraan 10 askari oo ciidamada waddankaasi ka mid ah la dilay, halka toddoba kalena lagu dhaawacay weerar hubaysan oo lala beegsaday gaadiid militari oo ciidankan ay wateen deegaanka Tangi ee gobolka Koonfurta Waziristan ee Khaybar Pakhtunkhwa, sida ay sheegeen ilo maxalli ah. Ciidawareedku waxay sheegeen in rag hubaysan ay rasaas ku fureen ciidanka Bakistaaniyiinta oo goobta marayay, kadibna ay la beegsadeen hub culus, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin.
Wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Bakistan. Docda kale, wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan Khawaja Asif ayaa sheegay in dalkiisa uusan damacsanayn in uu la galo wax wadahadal ah kooxda TTP ama Daalibaanka Bakistan, isagoo adkeeyey in xiriirada hadda ay jira ay ku kooban yihiin Daalibaanka Afghanistan. Isniintii, Asif oo la hadlayey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta u dhexeeya Islaamabad iyo Kaabul uu ku xiran yahay kartida Daalibaanka xukunka Afghanistan haya ay ku xakamayn karaan dagaalamayaasha weerarada ka geysta Bakistan, gaar ahaan xuduudka labada dal, taasi oo muujinaysa xasaasiyadda heshiiska. Labada dal ayaa intii lagu jiray kulamo Dooxa ay ku yeesheen toddobaadkan waxay ku heshiiyeen xabad joojin kadib maalmo colaado xuduudaha ay ka aloosanaayeen, iyadoo colaadaasina khasaaro badan ay gaarsiisay dadka rayidka ah. Waxaana la sheegayaa in rabshadahani ay ahaayeen kuwii ugu xumaa tan iyo markii Daalibaan talada dib ay u qabsatay waddanka Afghanistan sanadkii 2021-kii. Dagaalka oo ay ka mid ahaayeen duqeymo diyaaradeed oo Bakistan ay ka fulisay xuduudka lagu muransan yahay ee dhirirkiisi uu yahay 2600 oo kilomitir ayaa qarxay kadib markii Islaamabad ay sheegtay in Kaabul looga baahan yahay inay xakamayso dagaalamayaasha, iyadoo sheegtay in ay ka howlgelayaan gudaha Afghanistan. Dowladda Taalibaan ayaa beenisay in Afghanistan ay hoy siiso kooxo weerara ka geysta gudaha Bakistan, waxaana militariga Bakistan ay ku eedeeyeen faafinta waran been abuur ah oo ku saabsan Afghanistan, waxaanay ku eedeysay in ay martigeliso dagaalamayaal lala xiriirinayo Daacish si ay u wiiqaan xasiloonida iyo madax bannaanida Afghanistan. Islaamabad warkaasi ganafka ayay ku dhufatay. Afhayeenka Daalibaanna Zabihullah Mujaahid ayaa Axaddii sheegay in kulamadii Dooxa lagu go'aamiyey in labada dal midkoodna uusan ku kicin ficilo cadowtinimo oo ay taageero siinayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladaha Bakistan iyo Afghanistan. Daalibaanka Bakistan ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay kordhiyeen weeraradooda, iyagoo si joogtaah u beegsanaya militariga Bakistan. Kooxdu waxay sannado badan dagaal kula jirtay dowladda Bakistan, iyadoo isku dayeysa in ay beddesho nidaamka xukunka, waxaana saraakiisha ammaanka Bakistan ay sheegeen in Islaamabad duqeymo xagga cirka ay ka geysatay caasimadda Afghanistan ee Kaabul, waxaana ka mid ahaa weerar dhacay 9-kii Oktoobar oo lagu doonayey in lagu dilo hogaamiyaha Daalibaanka Bakistan Nuur Weli Mehsud, balse markii dambe ninkan ayaa soo duubay muuqaal muujinaya in uu nool yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo dhexdhexaadintan samaysay Sabtidii, iyadoo taageero ka helaysa Turkiga, ayaa sheegtay in kulamada iminka ay yihiin kuwa loogu talagalay in la hubiyo sii socoshada xabad joojinta iyo xaqiijinta hirgelinteeda, si markaasi laysku hadlayn karo in nabad waarta dhinacyadaasi ay dhex marto. Waa hagaag, wixii waraha arrimahan ku soo kordha waynu arki doonaa. Iminkana London. Dowladda Ingiriiska ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay qaadatay go'aan culus kadib markii ay ka saartay liiska waxa loogu yeero argagixisada ururka Xayaat Taxriir al-Shaam ama HTS ee uu hogaamin jiray madaxweynaha Siiriya iminka xukunka haya Axmed al-Sharac. Kooxdani oo hormuud u ahayd mucaaradkii Siiriya ee dagaalka kula jiray muddada dheer madaxweynihii hore Bashaar al Asad, kuwaasi xukunka ka tuuray dabayaaqadii sanadkii ina weedaartay. Ingiriisku wuxuu ururkan markii hore oo xiriir la laha Alqaacida oo ku daray liiska waxaa loogu yeero argagixisada sanadkii 2017-kii, laakiin bishii Desembar ee lasoo dhaafay dowladda Britain ayaa sheegtay inay dib u eegi doonto go'aankaas, iyadoo dowladda Maraykanka ee madaxweyne Trumpna meesha ay ka saartay magacaabistii ururkan HTS loogu aqoonsanayay urur argagixiso bishii Juulaay ee sanadkan. Xayaa Taxriir al-Shaam waxaa markii hore la aasaasay January 2012-kii, iyadoo lagu magacaabi jiray Jabhat al Nusra, waxaana warbixinada sirdoonka Maraykanku ay ku xiriiriyeen Alqaacidada Ciraaq, taasi oo keentay in Maraykanku u aqoonsado urur argagixiso bishii December ee 2012-kii. Bishii Juulaay 2016 Al Nusra waxay ku dhawaaqday in ay ka go'day Alqaacida, islamarkaasna ay samaysatay jabhadda Fatax al-Sham ka hor intii magaca aan loo bedelin Xayaa Taxriir al-Sham. Taxriir al-Sham ayaa waxaa hogaaminayay Axmed al-Sharaac oo hadda ah madaxweynaha Syria, waxaana kooxdani ay hormuud u ahayd kacdoonkii 8 Disembar 2024 xukunka lagaga tuuray Bashaar al Asad oo muddo dheer ka talinayay xukunka dalka Syria isaga iyo qoyskiisa. Hagaag, waxaan u gudbaynaa iminka wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Maraykanka oo qiil u samaynaya daahista Xamaas ee inay soo gudbiso haraaga meydadka Israa'iiliyiinta, laakiin waxa uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka qorshaha Turkiga iyo doorka Turkiga uu ku yeelanayo qorshaha ammaanka iyo dibudhiska Maraykanka Gaza, iyadoo ay soo baxayaan in Netanyahu arrintaasi uu ka soo horjeedo. Dhinaca kale, waxaa soo xoogaysanaysa xogta ku aadan in Netanyahu uu doonayo dagaalka dib inuu ugu laabto, laakiin Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa meel adag inay kala marayaan. Berrina waxaa dhici doona kulan laysku jilbalaaban doono oo dhex mari doona madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo Netanyahu. Wararkaasi iyo weliba warar kale intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna. Waa istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraala, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka daalacan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Israa'iil aynu eegno. Goor dhoweyto waxaa shir jiraad si wada jir u wada qabtay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo maantay soo gaaray Israa'iil, wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Jared Kushner, oo sidoo kale ah wiil sodog uu yahay madaxweynaha Maraykanka. Waxaa sidoo kale taagnaa goobta madaxa taliska dhexe ciidanka Maraykanka Mr Cooper. Waxaana la sheegayaa in arrimo kala duwan laga hadlay. JD Vance marka hore wuxuu ka hadlay in la furay xarun uu ugu magac daray xarunta la socodka iyo hirgelinta xabajoojinta Maraykanka Gaza. Waxaana uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin in lasoo wada celinayo, sida hadalka u dhigay, haraaga meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayaa in shirkan jaraa'ida uu ku sheegay in wax walba ay u socdaan sidii la filayay, isagoo sheegay in rabshado yaryar ay Qase ka dhaceen, taasi oo macnaheedu aysan ahayn, buu yidhi, in xabajoojintu ay burburtay. Wuxuu sheegay in booqashadiisa Israa'iil la qorsheeyey ka hor weeraradii cuslaa ee Axaddii Israa'iil ay ku qaaday Gaza, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad Falastiiniin ah, kadib markii Israa'iil ay ku eedeysay iska caabinta Falastiiniyiinta in ay jebiyeen rasaas joojinta, laakiin iska caabintu ganafka ay ku dhufteen wararkaasi. Wuxuu ku celiyey hanjabaadiisa ahayd in la burburin doono Xamaas haddii aan hubka aysan dhigin, wuxuuna markaasi soo qaatay hadalladii ka soo yaray Donald Trump. Si kastaba ahaatee, wuxuu sheegay Maraykanka uusan iminka Dejin doonin wakhti kama dambays ah oo lagu amray Xamaas inay hubka dhiibto iyo sidoo kale in maxaabiista Israa'iiliinta ay dhiibto. Wuxuu sheegay inay hawl adag har iyo habeen ay wadaan, isla markaasna meelaha qaar aanba la ogeynba meydadku meesha ay ku jiraan ama yaalaan. Wuxuuna yidhi, waan ognahay arrintaasna waxay u baahan tahay dulqaad, Maraykankuna waa ka warqabaa buu yidhi arrintan ay qaadan karto wakhti dheer. Wuxuu sheegay inay xoogga saarayaan mustaqbalka Gaza, waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sida dalka uu yiri oo ay ka go'an tahay nabad waarta inay ka dhacdo gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu soo qaatay halkudhigyo diimeed oo uu markaas isku sheegay inuu yahay nin Kirishtan ah, isla markaas inuu ka codsanayo dadka Kirishtanka inay u duceeyaan gobolka Bariga Dhexe, oo uu yiri dad kale cirqi duwan baa ku dhaqan, waxayna u baahan yihiin inay isku duceeyaan si nabad ay uga dhacdo. Kadibna su'aale ayaa la weydiiyey. Su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, Netanyahu wuxuu diidan yahay Turkiga waxa door inuu ku yeesho Marinka Gaza arrimaha la xiriira ammaanka iyo dibudhiska. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waxa uu sheegay in Turkiga door muhiima oo ka ciyaaray horeyba heshiiskan, isla markaasna uu ka ciyaari doono dibudhiska Gaza. Wuxuu tilmaamay in dal kasta uu leeyahay kaalintiisa hirgelinta xabajoojinta, wuxuuna yidhi ma jirto cid lagu qasbayo arrintan. Si gaara wuxuu u soo qaaday Israa'iil. Wuxuu yidhi Israa'iil dabcan go'aan bay ku leedahay cidda ka howlgelaysa Gaza, macnaheeduna ma aha buu yidhi Maraykanku inay ku qasbayaan Israa'iil waxa aysan doonayn. Dhankiisa waxaa isna hadlay Jared Kushner oo ah wiil sodog uu yahay madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska Gaza, isagoo tilmaamay in sidoo kale loo baahan yahay hanaanka hirgelinta wixii lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay inta dhiman, si gaar ah maxaabiista Falastiin, maxaabiista Israa'iiliyiinta meydkooda in lasoo wareejiyo, hubka dhigista iyo maamul cusub oo loo sameeyo Marinka Gaza. Waxa uu sheegay lacagta dibudhiska in lagu wareejin doono meelaha Xamaas ay gacanta ku hay, meelaha Xamaas aysan gacanta ku hayn in laga samayn doono dhismaha iyo dibudhiska, gargaarka halkaas u tegi doono oo la gelin doono xagga dhaqaalaha. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo la xiriira in Maraykanka ay ka fakarayaan haddii Xamaas ay ka hor timaado qorshaha Maraykanka in kala bar inta Israa'iil hadda gacanta ku hayso Marinka Gaza aysan ka bixin, laakiin halkaas la geeyo ciidamo ka socda wadamada gobolka, kadibna halkaasi laga sameeyo dib u dhiska oo dhan iyo gargaarka, taasoo macnaheedu yahay in lagu qasbo dadka Falastiiniyiinta inay ka soo baxaan meelaha Xamaas ay gacanta ku hayso. Qorshahan waxaa leeyahay waa qorshe Netanyahu uu dejiyey, laakiin Maraykanka inuu la qaatay in kale 100% lama caddayn, laakiin hadallada ka soo yeera Jared Kushner waxay muujinayaan inuu la qaatay. Halkan waxay aan dul istaago. Marinka Gaza Israa'iil hadda waxay gacanta ku haysaa ugu yaraan 50% markay ugu yaraato. Qorshaha marka waxaa ka mid ah goobahaas in laga hirgeliyo dhismaha adeegyada bulshada, gargaarka, waxaasi oo dhan, laakiin meelaha Xamaas ay gacanta ku hayso inaan dagaal lagu aadin, laakiin lagu qasbo dadka inay nacaan Xamaas oo dadkuna markaas ay yimaadaan goobtan ciidamadan caalamiga ah ay gacanta ku hayaan. Waxay u muuqataa arrintan, sida khubaradu ay sheegayso, dagaal xagga maskaxda ah. Meeshii xabad Xamaas wax lagaga tiri waayey, in la isku dayo diblomaasiyad iyo siyaasad in la isticmaalo, dadkan lagu qasbo. Siyaasaddan ah in kooxahan hubaysan lagu soo daayo Marinka Gaza, Israa'iil baa ka shaqaynaysa, laakiin Maraykanka wuxuu u arkay arrinta inay tahay khatar oo dhibaato ay gelin karto. Siyaasadda marka waa lagu diiday Netanyahu. Arrinta kale soo baxaysa waxay tahay Netanyahu waxaa laleeyahay dagaal buu doonaya inuu galo, laakiin Maraykanku si cad bay ugu sheegeen berri kulan adag ayaa wuxuu dhex mari doonaa JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, iyo Netanyahu. Wadahadalladan waxaa la sheegaya inay noqon doonaan kuwo laisku jilba jabsanayo. Xitaa hadda waxaa soo dhacay war sheegaya xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio inuu ku soo fool leeyahay Israa'iil, isla markaasna loo sheegay Netanyahu intaan in ka badan aan la sii wadi karin. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin waxay u muuqataa arrintan Trump inuu ka ballan qaaday waddamada gobolka, gaar ahaan kuwa Muslimiinta, dagaalkan in lasoo afjarayo. Marka laba arrin buu isku wadaa Netanyahu, Trump isku wadaa: inuusan xilligan ka shaqayn dowlad Falastiin in la dhiso oo Israa'iil ka sii cararayso, iyo inaysan dagaalka Israa'iil ku laaban. Marka dhinacna wuxuu rabaa inuu ka qanciyo waddamada Muslimiinta, ha ugu weynaadaan Turkiga iyo Qatar, oo ka ballan qaaday dagaalka inaan lagu laaban doonin, Marinka Qasa la dhisi doono, maamulna loo samayn doono.
Wadamada marka Muslimiinta hadda miiska ma saarayaan arrinta ku saabsan dowlad Falastiini in la helo ilaaba 100%. Maxaa yeelay, Israa'iil iyo waxa isku dhaci doona Maraykanka, iyadooba la gaarinba dowlad Falastiin in la dhiso. Israa'iil hadda waxay bay diidan tahay arrintan. Waxaan ugu weyn ciidamadan ka socda Qatar iyo Turkiga in la geeyo Maraykanka Gaza. Israa'iil waxay jeceshahay ciidamo Masaariya ama Indonesia ka yimid, Jordan ka yimid, Imaaraadka Carabta ka yimid in la keeno Maraykanka Gaza. Laakiin qorshaha Trump waxaa ka mid ah Turkiga in arrintan qayb weyn ka noqdaan. Turkiga marka haddii uu yimaado Maraykanka Gaza, Israa'iil waxay aaminsan tahay inay soo laabanayso boqortooyada Cismaaniyiinta oo meesha laga saarayaba. Erdoganna 100 jeer buu sheegay, wuxuu leeyahay waan xorayn doonaa masaajidka Al Aqsa. Meel adiga marka arrintu maraysaa, kulankan marka beri dhici doona ayaa la ogaan doonaa waxa ka soo bixi doona. Isla arrimahan, caawa Netanyahu wuxuu xilka ka qaaday la taliyihiisii amniga qaranka, ninka lagu magacaabo Tzachi Hanegbi. Waxaana la sheegaya arrintan inay tahay sabab la xiriirta inuu ka hor yimid dagaalka Gaza dib in lagu laabto iyo Gaza in la qabsado. Wuxuu kaloo ka hor yimid weerarka lagu qaaday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Waayahay, aan kusii soconno marka wararkan. Barnaamijkii wararka maanta ee maanta baxay waxaan idinkugu soo gudbinay war sheegaya in Xamaas si qarsoodiya ay uga qayb qaadanayso qorshaha la doonaya Maraykanka Gaza in maamul loogu dhiso, oo weliba kala bar ay soo xulatay mas-uuliyiinta ka mid noqon doona golahaasi. Warbixintan warbaahinta Israa'iil baa qoraysa, laakiin caaw war kale ayaa soo baxay. Waxaa lagu soo warramayaa in warkan markii hore uu tabiyey telefishinka la yidhahda Kan Israa'iil laga leeyahay, laakiin wargeyska The Times of Israel hadda wuxuu qorayaa diblomaasi Carbeed ayaa wuxuu beeniyey wararka sheegaya in Xamaas ay ku soo darsatay guddiga farsamada ee Maraykanka Qasa dagaalka kadib maamuli doona xubno. Diblomaasigan ayaa u sheegay The Times of Israel in guddigaas weli aan la dhammaystirin, maadaama maamulka Maraykanka iminka xoogga u saarayo dhismaha ciidanka xasilinta ama waxa loo yaqaan ISF, ciidankan oo qorshuhu uu yahay in la wareegaan ammaanka Maraykanka Gaza. Waayo, aan dib ugu laabto hadaladii uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, gaar ahaan qodobka ku saabsan maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo hubka dhigista Xamaas. Wuxuu leeyahay heshiiskan 20-ka qodob ka kooban ee madaxweynaha Maraykanka waxaa ka mid ah Xamaas inay hubka wareejiso, laakiin hadalkiisa waxaa ka muuqatay Maraykanku hadda inaysan xoogga saarayn in Xamaas leer hubka laga dhigay, laakiin wuu hanjabaya. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku adkaysanaya Xamaas inay u dhaqanto si diblomaasiyaed iyo deganaansho ah. Marka khubaradu waxay leeyihiin waxaa muuqanaysa arrinta in la rabo in si siyaasadda loo wajaho oo Xamaas aysan dagaal la soo istaagin, laakiin la isku dayo in maamul la helo, markaas kadibna shuruudaha Xamaas ay wato laga wada hadlo, oo ah in la dhiso maamul hubka ay ku wareejin karaan oo Falastiinaya, laakiin hubka aysan wareejinayn. Maxaa yeelay, Maraykanka laftiisa wuxuu aaminsan yahay Xamaas inaan xoog wax laga keenayn, dadkiina ku dhex noosha. Haddii dabca in la weeraro, dad badan baa ku dhimanaya, ayadana waxay geysanaysaa dhibaato aad u culus. Inkastoo laakiin Trump galabta uu sheegay inay diyaar yihiin, waa sida dalka u dhigaya, wadamo gobolka oo diyaar u ah inay weerar qaadaan haddii Xamaas ay jebiso heshiiska xabajoojinta. Arrinta kale qiilka u sameeya waxay tahay maxaabiista meydadka Israa'iiliyiinta uu leeyahay waqti bay qaadanaysaa oo qaarkood lama oga buu leeyahay. Taa waxay ka soo horjeedaa marka dooda Netanyahu oo uu leeyahay maya, waa in hadda la soo celiyaa, gargaarkaan xiraynaa, dagaalkaan ku laabanaynaa haddii maxaabiista aan la soo dayn. Maraykanku marka waxay leeyahay arrintan ma ahan arrin fudud, waqti bay u baahan tahay, qalabka in la geliyo u baahan tahay Maraykanka Qasa lagu qufulahaa godadka. Caawa ugu hadda oon ognahay maxaabiist baa la wareejinaya, meydadkoodii, lafahoodii hadda la wareejinaya, sida wararka hadda ugu dambeeya ay sheegayaan. Marka arrintu meel adag ayay maraysaa, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Waa hagaag, intaanan ka bixin wararka, aynu eegno haatan war imika soo dhacay. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadol ayaa waxay sheegaysaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan iyo madaxa laanta sirdoonka dalka Turkiga Ibrahim Kalin in magaalada Dooxa kulan ay kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka mid yihiin Maxamed Darwiish oo ah madaxa golaha shuurada iyo sidoo kale Khaalid Mishcal. Waxaana la sheegayaa in laga wada hadlay arrimaha ugu dambeeya ee xaaladda Maraykanka Gaza. Faahfaahin dheeradan lama bixin, laakiin sawirkan macno weyn buu bixinayaa.
Sawirkan waxaa fadhiya Khaalid Mishcal. Warar waxaa jiray warbaahinta Sacuudiga ay faafisay oo la xiriiray weerarkii 9-kii Sebtembar Israa'iil ay ku qaaday magaalada Doha, ay ku damacday inay ku disho mas-uuliyiinta ururka Xamaas, dhaawac inuu soo gaaray mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Marka shirkii Sharm Sheikh dhowaan ka dhacay oo madaxweynaha Maraykanka ay tageen iyo Erdogan iyo Khaalid Mishcal ma joogin. Waxaa laakiin joogay mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay Khaliil Alxaya, wafdiga hogaaminayey Cusaama Xamdaan iyo rag badan oo kale, laakiin Khaalid Mishcal shirka uma joogin. Marka shaki baa dadka galay, waxaa la yidhi Khaalid Mishcal talo maxaa gaaray? Laakiin waxaynu aragnaa galabta in shirkaasi uu ka qayb galay ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wixii ku soo kordhay arrimahana waynu arki doonaa. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen, laakiin sheeko la yaab leh oo baraha bulshada iyo warbaahinta qabsatay ayaan idinkugu haynaa. Nin diblomaasi oo Amerikaan ah ayaa markuu arrintan maqlay waxaa la weydiiyey, ka warran baa habdhaqanka mas-uuliyiinta madaxweyne Trump xilalka uu dhiibay. Wuxuu yidhi waxay ka turjumaysaa buu yidhi nooca madaxweynuhu uu yahay. Maxaa dhacay marka? Marka ugu horeysa, gabadha lagu magacaabo Karoline Leavitt ayaa shir jiraad waxay ku qabanaysay Aqalka Cad. Weriya marka su'aalo adag weydiiyey. Wariyahana waa weriye lagu yaqaano su'aalo aad adag inuu weydiiyo madaxda. Marka wuxuu weydiiyey yaa u doortay magaalada la yidhahdo Budapest oo caasimadda Hungary oo lagu kulmi doono ama ay ku kulmi doonaan Trump iyo Netanyahu, yaa raalli ahaada, Trump iyo Putin. Marka wuxuu yidhi magaaladaas yaa u doortay in laga dhigo goobta kulanka? Markaas waxay tiri hooyadaa baa u dooratay. Sheekadii marka cirkay gashay, way qaraxday, baraha bulshada ay qabsatay, warbaahintay qabsatay. Laakiin mid ka daran baa dhacday. Kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kula yeeshay Aqalka Cad madaxweynaha Ukraine Zelenski, waxaa soo fariistay xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth oo ku labisan tay u eg calanka waddanka Ruushka. Sawirka waan sharixi doonaa, laakiin aan tagna sawirka kale. Ninkan sii jeeda waa Zelenski, waa madaxweynaha Ukraine. Waxaa ka soo horjeeda xogayaha dagaalka ee Maraykanka, waa ninka calaamadda aynu gelinay jaallaha ah. Marco Rubio ku xiga, Trump baa ku sii xiga, JD Vance madaxweyne ku-xigeenka ku sii xiga, mas-uuliyiin kale oo Maraykan ah meesha fadhiday iyo Ukraine. Laakiin calanka markaad fiiriso taygiisa wuxuu u eg yahay, sawirkii hore aan ku laabana kii kale, calanka waddanka Ruushka. Si halkan ka muuqata dabcan sawirkan gacantaada midig daawade ka muuqda waa madaxweyne ku-xigeenka, raalli ahaada, waa xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth oo ku labisan tay u eg calanka waddanka Ruushka. Dabcan dhinaca kalena waxaan dhignay calankii waddanka Ruushka si aad u garataan. Maxaa dhacay marka? Weriye ayaa wuxuu u diray email waaxda dagaalka ee Maraykanka. Marka wuxuu weydiiyey, iyadoo madaxweynaha Ukraine lala fadhiyo oo lala shirayo, maxay tahay sababta xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth uu usoo xirtay garabaatigan u eg calanka waddanka Ruushka? Laakiin emailkii maxaa loogu jawaabay? Waxaa loogu jawaabay xogayaha taygan waxa usoo iibisay hooyada. Sheekadii cirkay gashay, xitaa warbaahinta waxaa qaadatay Ruushka. Halkan waxaa idinkaga muuqdaa warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Waxaa laleeyahay warbixinta ay qoraysaa, madaxa Pentagonka ayaa soo xirtay tay calankiisu uu yahay calanka, midabkiisu yahay calanka waddanka Ruushka xilligii ay kulmayeen Zelenski iyo Trump. Dhacda marka waxay noqotay dhacdo la yaab leh oo dee habdhaqanka mas-uuliyiintii maamulka Maraykanka ugu sarreysay lagu arkay. Dhowr jeerna waxaa la arkay madaxweynaha markii su'aale la weydiiyey ixtiraam laftigiisa, gaar ahaan telefishinada, wuxuu aad u necab yahay CNN-ka iyo NBC-da. CNN wuxuu bixiyeyba fake news buu bixiyey. Su'aal markii la weydiiyey wuxuu leeyahay adigu xataa qashin baa tahay, su'aalahay weydiinay buu leeyahay, fake news baaba tiimba. NBC-da wuxuu leeyahay waxaa maamula dad qarriban. Su'aalaha tooska oo saxaafaddu ay weydiinayso indhuhu ka gelaya. Marka ninkan diblomaasiga wuxuu yidhi Madaxweynaha waxay ka turjumaysaa dhaqankiisa dadka xilkan u dhiibtay. Adiga maxaa kula tahay, daawade? Qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb. Weriye su'aal weydiiye oo yidhi, maxaa lagu doortay magaaladaas in lagu qabto kulanka? Hooyada baa dooratay baa la yidhi. Haddana wuxuu yidhi weriye kalaa soo qoray email, maxay tahay sababta xogayaha dagaalka uu u xirtay garabaatigan ama taygan calanka Ruushka midabadiisa leh xilli lala kulmayo Zelenski oo dagaal kula jira Ukraine? Markaasaa hooyadaa baa usoo gaday garabaatiga iyo tayga. Tii ka dhacday hadda afka gacanta la saaray, annaguna weli afka gacanta ku haynaa. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.